Ayaabay bood shil ahaydba. Seebaa laygu xidhi karaa anoo calan Soomaaliyeed halgamaya shuruud laygu xidhi karaa? Waxaa ka fikiraysaan iyo waxaana doonaysaan annagu garan mayno. Marka reer Khaatimo waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante waxa weeye idinku filan dhulkiinu, bad iyo berri iyo xoolaba waa leedihi. Qoladaa Warsangelina waxa weeye dhuxul baabay dheeryihiin oo dhuxusha shaqeeyaanba. Marka waxa weeye niyo kalluunkiina waa haysataan, dhulkiina usoo fooftaga. From the ground zero baa laga soo bilaabaa wax walba, wax maalin keliya la dhisay ma jirto. Marka tiina aad dadkiina ka urursanaysaa beerihiina, weerarka iyo carwadii Laascaanood lagu soo bandhigay durba waxa weeye iyadoo wax yar jirtay magaaladii bilicdeeda siday wax u kala socdaan, waa intaasoo lagu sii daro un dadaal laabta loo sii daayo intaa Xamar daba socotaan iyo waxaan beenta ahe waxa weeye iyadiiba la haystaba. Marka nimanka intaasaan leeyahay. Qoladii Samaroon ee halkan oradhisay iyadana waxaan leeyahay, war Dhulbahanta kaga qaata dee Soomaaliya, tusaale ka dhigta dee Soomaaliya xaggay Dhulbahanta geysa? Waa taa shuruudaha ku xidhaysee ee waxa weeye masaajidada ku xaari jiray shuruudaha ku xidhaye oo ka riwaayadsanayee. Marka reer Booramow, idinkuna qarankiina iska jooga barakaysan, ha iswaalina. Waxa weeye walaalihiin Ciise isdhasheena la heshiiya. Saylac waxa weeye waa magaalo taariikhiya, waa magaalo masaajidka qiblateynka ku yaallo. Inaad isku laylaysaan waxaa ka wanaagsan inaad ku heshiisaan, aad wada noolaataan. Marka waxa weeyaan qoladaa iyaga intaasaa la yaabta. Saaka waxaa arkaya baryahan dambe qolyihii reer abtigay oo waxa weeye aynu ogeyn buug wareeriye markii hore, markii dambena Dhuux Baraar waa kii keenay.
Ruux baraar bay Ha hey, ninkii wax soo hayday.
Waxa weeye barnaamijka abti Dhuux Baraar. Ninkaa waxa weeye abtiga u nahay dee abtigii caayay dee eedadiina faraxumeeye sheegaysay. Dee ninkaas horta abti nin xishoonaya maaha.
Xishoo daayey.
Kulli fidma Dhuux Baraar wuxuu ka yimi halku ka soo bilaabay. Waxa weeye inankii yaraaye suldaanka ahaa ee ciida galay ee intuu khasilay intuu Khasilay garaadka raaligeliyey ee sumcaddii dee in yar sumcaddii reerka soo celiyey.
Ha hey, ayuu eryanaya xeel ee xeelka ka bixiyey. Ha hey.
Iyadoo sandalad sandalad cayday waa ceebe.
Waa ceebe.
Halkii odhan lahaa war inaadeer waad i qabatay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, inuu halkaa ka qaniino oo yidhaha waaba ku bedelayaana.
Ha hey.
Dee ummadda Ilaahay way arkaysaa, ninkaa laga qabto dadka.
Ma qabanayaan.
Ninkaa Dhuux Baraar la wareegaalaysanaya.
Ma qabanayaane. Habar Jeclo markii hore waxay raacday.
Ee marba foos ka soo riixaya.
Markii hore waxay raacday.
Dadka inuu ka caqli wanaagsan yahay dadka isu haystaan, laakiin waa nacas.
Waa nacas dhareerlaa.
Waa loo seeta dheereeyey, loo seeta dheereeyey, magaranaysa.
Weliba. Ha hey.
Marka ninkaana Isaaqow, idinka laftiina abtiyaal 10 goor baanu idiin sheegnay, war barintaas qarankan baas meel yar dhigtaan, maxaa idin diiday inaad shirtaan?
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Isee dan ilma shaqi saxaaga dawakay ee 35-ka sano baarisiga cunayay.
Ma jirtee. Ma jirtee. Baarixi baa la tegey, baarixi baa la tegey iyo ma
Shira. Shira oo ama qarankan waxa weeye ummadda dee wax ka siiya, reer noqda dee.
Ma jirtee.
Hadda waxa weeye saddexdii midhaa ku haray, innagu dee waynaga abti kasii sheekayna waxan.
Ahey.
Saddexdii reer ee haray maanta labaa is eryanaya.
Ahey.
Ilma Shaq Isxaaq baa kasii firigfirigna qaranka.
Ay.
Iyana way isku soo jeesanayaan.
Ahey.
Marka waxa weeye waxa maanta jooga ninka aan garanay, waxa berintay dhacaya garan maayo.
Waa gartay.
Marka iyagana waxaan leeyahay, warbarintaa qarankan iyo waxaan meel iska dhigtaan, waxaan ku daafada ah ee dadka caacaaya ee boqorka sheeganayana intaad gebigiisaba iska xidhaanba, intiina hagaagsan ku kaalay oo tashada oo Soomaali noocii aad ula dhaqmi lahaydeen iyo sidii ay Soomaaliya ku soo hagaagi lahayd
Ahey.
ee bal la kaalaya.
Waa gartay.
Haddii kale saasaa isku meeraysanaysaan.
Ahey.
Waxaan u soo noqonayaa ninkii la odhan jiray Maxamed Kaahin.
Waa gartay abtee, balan wad.
Dee abti Maxamed Kaahin, abti dee Muuse miyuu ka abtiyaal wanaagsan yahay Maxamed Kaahin?
De wataan yaabanahay.
Shalayto weynagii arkay inuu leefleefayay inankii yaraaye lahaa balli mataan baan kasoo lugeeyey ee abtida hayey. Marka ninka abtigii cunaya ee kii isagaa u abtiga ahaana leefleefaya iskaga tusaya, muxuu markaa macnihiisu yahay?
Wata la garan laayey.
Ma laba abti baa jira?
May.
Hadduu sidaa u abti jecel yahay, inankanuu abtiga u yahay oo 40-ka sano rarayay, Oo garba beeray. Abti muxuu uga nixi waayay? Abti
Memerigii baa abti xitaa memerigii baa ka guuray. Maxaan ku idhaahdaye doy anigu?
Waa baaba'ay abti, tiraduu noqday. Markaasaa isaguna waxa weeyaan waa waxa weeye Habara washa horta mid bay balaayo ku dhigtaa moog. Habara wal had markay abtiga kuu tahay, inta hore way ku koolkoolinaysaa oo abtinimaday ku cabsiinaysaa.
Waaye.
Deetana hadday ku qabsato ama ku abiyuusto iska celin kari maysid.
Waa gartay.
Hadda Maxamed Kaahin wuxuu la habranayaa waa wixii hore.
Sax.
Wuu iska baaba'ay. War cad ma dhiibi karo. Waa kanoo iminka ninkan hayst darrada kusoo doontay ee 10-ka sano madaxweynaha ka soo ahaa, ee intaasoo sano guddoomiyaha soo ahaa, ninkii int ay isla ogaayeen inuu bedeli doono, waxau maanta ugu qabsanayaa miyaanay gardarrahayn?
Wallahi waa gartay, raabta caddaana.
Dee Maxamed Kaahin markaa dee inuu runta u sheego, iska celiyo, yidhaa waa nacasnima nagala tag weeye, laakiin inuu warwareego maaha dee.
Waa gartay.
Rabba meel soo istaago yidhaa waxa weeye waxaan arkayay iyadoo laga soo staylkii laga soo saxay, suud yar loo soo xidhay oo leeyahay shir baa qabanayaa moogtay Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dee dirqu ku soconaya maanta abti, waxa weeye maaragta Dirqu ku soconaya nimanka islahaa u hiliya Habar Jeclana waa adigii runta u sheegay.
La. Ahay ahay.
Shalay bay ahayd bishaaro, markii bishaaro dee maaragtay ku daawatay jeelka.
Shalay ahayd. Shalay waan hayaa sawirkii, waa kuu soo diraya, iyadoo inanta kood walba la garaacay oo ina bixi inamadiisu garaaceen oo ina bixi inamadiisu isagoo xil qarinaya buu yidhi anay ii xidhan tahay.
Sawirradii baa la hayaa. Wuu yidhi anay ii xidhan tahay, buu difaacay, weliba ku difaacay raggii garaacay difaacay.
Markaasaa laba nin oo midna Habar Yoonisna midna Ciida Gala yahay qarxiyo Garxajisa oo Maxamed Muuse u tagu yidhi modageera xaarku daayo, war anaa xidhay weeye naagta yar annagii bay aalada naga soo.
Waa dadkii hadda abuse, waa in la abusaabu doonayaa mo. Marka ninkii noocaa ahaa inuu ina muraadi iyo waxa weeye xinif iyo ay soo fadhiistaan iyo kujaro iyo shalay xaggay ku maqnaayeen? Markaa ninkaana waxaan leeyahay kare allay taqaanaaye, Muusow kaga hadho ninkan, iska daa haddaad Ilaahay taqaano wey.
Abtiyow, gabadhii malaa Maraykanka iyo mooye meelay ka tagtaye super storeka ka iibsatay caanaha dhacay ee ku celisay ee la xidhay ka war. Ilay dadkan aynu la hadlaynaa wax dhacay baa laga dhargiyo, dadkana maskaxdan aynu laanahay.
Waa Edabtaro, waa khalad abdi. Haa, inantaasi waa lasoo jufuubay, madaxa xabad lagaga soo qabtay, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa been bay ahayd.
Bal ka war.
Iyadoo ooyeysay soo istaagtay.
Meesha aynu rajada ka sugaynaa dukaankaasina wax dhacay.
Waa meesha.